Allahumma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxa halkan aan ugu yeedhnay oo aanu ka waraysanay hawlihii qaranka ay u hayeen iyo kuwaa noo haynayba guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo kooban ayayna siiyeen. Warbixinta ayna siiyeen waannu ka qaadannay. Waxaannu u gudbin doonnaa warbixinta ayna siiyeen goloweynaha, maadaama aanu nahay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii qorshaysa ama sii samaysa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa muddada 3 bilood ee soo socda markuu soo galo. Qorshayaashaan ugu dari doonnaa waxa ayna siiyeen iyo wixii Somalilandba u baahnayd ay u hayeen Somaliland. Waxaanu u gudbin doonnaa goloweynaha si ay ugu gudubto madaxtooyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka horeysa waxaa noo sharafa maanta haddaanu nahay guddiga tacliinta sare inaannu la kulannay guddigii joogtada ee golaha guurtada ummadda Somaliland. Markaa iyakaa noo yeedhay, wixii ay noogu yeedheenna wuxuu ahaa danta guud inaannu iska waraysanno nidaamkan waxbarashada ee ummaddu ay leedahay. Aad iyo aad baannu u gudagalnay, si wanaagsan baannu isu afgarannay, warkiina waannu siinay. Walxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay.